Bal sawiro adigoo dhex taagan bartamaha magaalada New York bishii Julaay sanadkii 1911-kii. Qoraxdu ma ahayn mid kulul oo keliya, balse waxay ahayd mid adiga nafsad ahaantaada ku gubaysa. Bartamaha magaalada, nin ayaa istaagay cirifka fiiqan ee dekedda, isagoo ku qaylinaya, "Tan uma dulqaadan kara mar dambe." Isla mar ahaantaasna biyaha ayuu isku tuuray, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Dhanka kale ee magaalada, nin shaqaale ayaa isku dayay inuu isku tuuro waddada tareenka kadib markuu u waashay kuleelka jiray markaas. Kani ma ahan filim naxdina oo keliya, ee waa xaqiiqdii dhabta ah ee ka jirtay xeebaha bariga Maraykanka muddo boqolaal sano ah ka hor. Mawjadaha kuleelka ee xilligaas jiray waxa uu ahaa mid ka baxsan caqliga bini'aadamka, waxuuna qiyaastii maalintii gaaray 90 ilaa 100 digrii, wuxuuna halbeegaas joogay muddo maalmo ah oo badan. Xusuuso, xilligaas ma jirin qaboojiyaal, marawaxduhuna ma badneen. Guryaha ciriiriga ah ee dadka masaakiintana waxay isku beddeleen goobo dadka lagu gubo. Dadkii degganaana markaas way ka qaxeen, waxayna seexdeen cawsaska ku yaalla jardiinada iyo beeraha loo dalxiis tago sida Central Park iyo Common Boston si ay hawo u helaan. Toddobaadyo gudahooda, in ka badan 2000 oo qof ayaa naftooda ku waayay kuleelkaas daran. Magaalada New York oo keliyana 211 qof ayaa dhintay. Laakiin dhimashadu ma ahayn mid keliya kuleelka ka timid. Dadku waxay u dhimanayeen waale ay ka qaadeen kuleelka, qarqoom ay ku hafanayeen biyaha iyagoo isqaboojinaya. Sidoo kaleetana kaabayaashii dhaqaalaha ayaa burburay, biraha tareenada ayaa qallocday, laamigii waddooyinkuna waxa uu dhalaalay sidii sharoobo oo kale. Muuqaalkan waxaan ku dhex geli doonnaa sheekada naxdinta leh ee xagaagii 1911-kii. Sidee ayuu noqon lahaa dareenkaagu markii magaaladii aad ku noolayd ay isku beddesho goob lagu dhinto? Markii uu kuleelku sii kordhay, nolosha magaalooyinku waxay isku beddeshay jahwareer. Guryaha xilligaasna ma lahayn hawo-mareenno fiican, waxaana ka dhashay neefqabatin, waxaana dhacday musiibo naxdin leh. Carruuro yaryar oo qaar ka mid ah 2 toddobaad oo keliya ay dhasheen ayaa u dhintay kuleelka dartiisa. Habeenkiina carruurtu waxay u ooyi jireen kuleylka, qaar badanna maba soo toosi jirin. Laakiin kuleylku ma dhibin jirka oo keliya, wuxuu saameeyey maskaxda. Dadka qaar ayaa bilaabay inay waashaan. Nin hilible ah oo maskaxda looga dhacay kuleylka awgiisa ayaa mindidii hilibka ku weeraray askari boolis ah. Magaalada Harlem, nin kale ayaa isku dayey inuu isku tuuro tareenka hortiisa, balse booliska ayaa ka soo gaaray oo badbaadiyey. Waxaana markaas kadib lagu xiray xarumaha dadka waalwaalan si loogu cilaajiyo. Xitaana xayawaankii noolaa ma uusan baxsan. Fardaha ayaa waddooyinka ku dhimanayay kadib markay u adkaysan waayeen qoraxda. Dadku waxay sameeyeen wax walbay ku badbaadi karaan. Dowladdu waxay furtay tuubooyinka biyaha ee dibdemiska si waddooyinka loogu qaboojiyo. Magaalada Hartford, dadka waxaa loo oggolaaday inay si bilaash ah u raacaan doonyaha iyo tareenada yaryar si ay u helaan hawo yar inta ay jidka ku socdaan. Xitaana carruurtu waxay leefayeen barafka si ay u qaboojiyaan jirkooda. Hase yeeshee, dadaalkay dadku isku qaboojinayeen ayaa isna dhimasho keenay. In ka badan 200 oo qof ayaa ku qarqoomay badaha iyo harooyinka markay si baqdinna ugu dhex dhaceen si ay isku qaboojiyaan. Dhanka kale, dhaqaalihii magaalada ayaa istaagay. Biraha tareenada ayaa qalloocday kuleelka dartiisa. Boostadii waa la hakiyey. Laamigii iyo waddooyinkuna waxay u dhalaaleen sidii sharoobo oo kale. Maalinkii 7da Luuliyo, heerkulku xoogaa ayuu hoos u dhacay, laakiin dhibaatadu ma dhammaan. Waxaa timid huuro aad u sarraysa oo noqotay cadow qarsoon. Huurkuna waxuu dadka dili jiray inta u dhexaysa 7da ilaa 10ka subaxnimo, xilliga ay dadku aadka u daalan yihiin. Ugu dambayntii 13kii Luuliyo waxaa timid duufaan weyn iyo hillaac. Inkastoo hillaacaas uu dilay shan qofood oo dheeri ah, haddana waxa uu ahaa kii soo afjaray kuleelkii dhimashada badnaa. Dadkii ka badbaaday musiibadan waxa ay dareemeen nafis, laakiin waxay ka tageen kumanaan qofood oo ehelkooda ah, kuwaasi oo dhintay labadii toddobaad ee ugu naxdinta badnaa taariikhda Maraykanka. Mawjadii kuleelka ee 1911-kii waxay dhashay in ka badan 2000 oo dhimasho ah muddo kooban gudaheeda, waxayna na baraysaa in dabeecaddu ay tahay mid xooggan, gaar ahaan markii aynu weyno agabka aynu isku difaaci lahayn. Maanta, isbeddelka cimiladu waxa uu keenaa kuleel intaas ka badan, laakiin casharadii laga bartay 1911-kii weli waxay yihiin kuwo muhiim ah. Sidee ayaad u malaynaysaa inay noloshaadu noqon lahayd haddii maanta lagaa qaado qaboojiyaasha iyo murawaxdaha adiga oo jooga kuleelkaas oo kale? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad u hesho sheekooyin kale oo taariikh ah.